الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada sida loo cilaamiyey ciwaankeeda uu yahay "Sidee baan ugu diyaar garownaa bisha Ramadaan?" baynu ka hadli doonnaa insha Allah biidn Illahi tacaala waqti kooban. Faqaraadka aynu kusoo qaadan doono muxaadaradaas waxay noqon doonaan fadliga soonka uu leeyahay, iyo fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, iyo fadliga Shacbaan, bisha Shacbaan, iyo waxyaabaha loogu baahan yahay qofka muslimka ah bisha Shacbaan inuu la yimaado intaan Ramadaanka intaan la gaarin. Mawaadiicdaas ayaynu tanaawuli doonaa fi lmuxaadara biidn illahi tabaaraka wa tacaala. وأسأل الله سبحانه وتعالى بين يدي ذلك إلهي camalkeena inuu khaalis ka dhigo liwajhi alkariim, وأن يمن علينا بالتوفيق والصواب. Soonka, أيها الإخوة, fadaa'il aada u fara badan ayuu leeyahay soonka, soon ahaan, Ramadaan iyo keyrkiisaba. Oo soonka inuu fadaa'il leeyahay waxyaabaha aad ku dareemaysa waxaa ka mid a waxyaabo fara badan oo kafaaraadka ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay soon ayuu ka dhigay. Oo qofkii si kama qof u dilo oo kale, waxyaabaha kafaaraadka ah waxaa ka mid a siyaamu shahrayn mutataabicayn. Kii mutamatica ahaa ee markaa hadyigii waayey, waxyaabaha loo sharciyey waxaa ka mid a 7 أيام, 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم oo soon ah. Saas oo kale qofkii dhaartay ee dhaartiisii jabiyey, waxyaabaha kafaarooyinka looga dhigay waxaa ka mid a siyaam. Ninkii yidhi haweeneydiisii "Sida hooyaday oo kale baad iga tahay", kafaaradii waxaa ka mid a siyaam baa ka mid a. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa qiimiga siyaamka uu leeyahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Xaggan kale markaad eegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii u ballanqaaday ajar iyo thawaab aada u fara badan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay ka mid yihiin wasaa'imiina wasaa'imaat. Marka soonka fadaa'ilkaas ayuu leeyahay min xaytu huwa soon laf ahaantiisa yani. Walidaalika Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waatuu odhanahayay: "Assawmu junna." Soonku waxaa weeye waa dhufays qofka uu ka galo naarta iyo dunuubta iyo macaasida. Soonku waa junna. Bal xataa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Alsiyaamu laa cidla lahu." Soonka wax u dhigmaa ma jiraan. Waxaa saasoo kale aan arkayna xadiiska Imaam Muslim fii saxiixi uu ku wariy min xadiidi Abu Hurayra, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay qofka camalkiisa, xadiisulqudsigii: "Kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam." Qofka camalkiisa isaa iskale ilaa soonka mooyaane. Lanna soonka waxaa la dhahaa waxaa weeyaan maxalu ikhlaas. Qofka cabitaankiisa iyo cunitaankiisa iyo ma qarin karo, waa la ogaan karaa. Qofka haddii la muraaqabeeyo inuu wax cunay iyo inuu wax cabay waa la garan karaa. Laakiin hada asiyaam hal araada bihi wajha Allah? Qof ogaan kara male. Hada amar Ilaahay subxaanahu watacaala keliya uu markaa iyada ogaan kara waayo. Hal taraka ilaa soonka asal waxaa u ah kaf, waxbuu qofka iska daynahaya, cunitaankii, cabitaankii, shahwadii, sida xadiisu qudsi uu sheegaya. Marka Nebigu sal Allah alay wasalam fi lxadiis alqudsi waxa uu yidhi Allah rab lciza: "Ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi." Soonka anaa iskale, anaana ku abaalmarinahaya. Soonkaa la tilmaamahay waa cumuumu soom, soom oo dhan waay, ama farad ha noqdo ama sunno ha noqdo ama nadar ha noqdo. Marka soonka, ayuha alikhwa waalakhawaat, qiimigaas ayuu ku leeyahay yacni fii shariicatina. Axaadiista tilmaamaysa fadlu siyaam wax la koobi karo. Ama fi lqur'aan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waan tasuumuu khayrun lakum." Inaad soontaan baa idin khayr badan. Marka fadliga siyaamka wax la koobi karo ma aha ma aragtay fii shariicatina, diinteenna marka la eego fadaa'il aad iyo aad fara badan ayuu markaa iyada leeyahay. Bal waxaa weeyaan soonka waa min acdami alashyaa alatii yustaslixu biha alquluub. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qalbiga lagu islaaxsado waxaa ugu horeeya oo ka mid ah bacda altawxiid walikhlaas wa acmaali alquluub, waxaa ka mid ah soonka ayaa markaa iyada ka mid ah. Amaa bisha Ramadaan Iyadoo soonkii ay ka mid tahay, fadaa'il aad u fara badan bay bil ahaan bay leedahay bishaas Ramadaanka ah. Awalan, soonkeedu waa min afdali alacmaal, acmaasha fadliga badan waxaa ugu fadliga badan waay. Soon la soomana waxaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan soonka bisha Ramadaan, lanna waa farad. Fadliga bisha Ramadaan soonkeeda waxyaabaha kutusahaya waxaa ka mid a, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray bisha Ramadaan oo la soomo tiirarka Islaamka. Tiirarka Islaamka ee shanta waxaa ka mid a siyaamu shahri Ramadaan. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi Ramadaana wa xaji albeyt. Marka sawmu Ramadaan waxaa weye min arkaani alislaam. Taana waxay tusaysaa fadliga bisha Ramadaan markaa iyada ay leedahay. Xaggan kale markaad eegtaan, ayuha alikhwa waalakhawaat, Ramadaan soonkiisa iyo bisha lafteeda Ramadaanka ah, waxyaabaha fadaa'ilka bisha ay leedahay cajaa'ibta waxaa ka mid ah kutubu lmunazala kullaha waxaa la soo dejiyey fii shahri Ramadaan. Kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo suxufu Ibraahim iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Zabuur oo Daawuud lagu soo dejiyey iyo Qur'aanka Kariimka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, haadihi alkutub asamaawiya kullaha nazalat fi shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan bay kulli soo degay. Waxaa halkaa ka dareemaysaa yani fadliga siyaamku markaa iyada uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaalana waa uu kala fadilay, ma aragtay, ashkhaasta iyo amkinada iyo asminada. Allah subxaanahu wa tacaala waa kala fadilay oo zaman baa zaman ka fadli badan, makaan baa makaan ka fadli badan, ashkhaas baa ashkhaas ka fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii buu doortay, cibaad mukramuun buu ka dhigay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii qiyaamu leylka markuu tukanahayo, kama fi xadiidi Caaisha fi Saxiix Muslim, salaada qiyaamka nabiga markuu gali jiray wuxuu oran jiray: "Allahuma raba Jibriil وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم." Halkaa waxaad ka garanaysaa fadliga malaa'igtaa saddexda ay leeyihiin Allah subxaana wa tacala uu kaga fadilay malaa'igta kale. Markaa iyada rususha haddaa u timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waa fadilay: "Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr." Bini aadamka yaa ugu fadli badan? Rususha Ilaahay. Rusushii baa haddana lasii kala fadilay: "Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas." Waxay ku tusaysaa fadlu rusuli calaa saa'iri bani aadam. Rususha fadliga ay leeyihiin bini aadamka fadli badan yihiin. Iyagii laftoodii baa lasii kala fadilay: "Tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd." Waa ashkhaastii. Haddaad eegto amkinada, saasoo kale Ilaahay waa kala fadilay, oo waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam, salaada lagu tukado Almasjid Alxaraam waxay u dhigantaa 100,000 oo salaad oo keyrkiisa ah. Salaada lagu tukado masaajidka Nebiga sala Allah waxay u dhigantaa 1000 salaad bay u dhigantaa. Salaada lagu tukado Masjid Al Aqsa waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Yacni fadala Allahu subxaanahu wa tacaala alamkinata bacdaha can bacd. Yani masaajidda iyo meelaha lagu cibaadaysta way ka fadli badan yihiin meelaha kale. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay alazmina, saacaadkiibuu xataa kala fadilay. Habeenkii iyo maalinkii baa kala fadli badan, bilihii baa kala fadli badan. Wadalika fadlu llahi subxaanahu wa tacaala. Bilaha marka la fadilay ee sanadka oo dhan, waxaa ugu fadli badan cala alidlaaq shahru Ramadaan. Bil ka fadli badan male. Marka fi ljumla shuhuurta marka la eego, shahru Ramadaan baa ugu fadli badan, lianna fiihi leylat lqadr wa fiihi alcashr alawaakhir. Fadli badan bay leedahay. Marka la tafsiiliyo waxaad arkaysaa maalmaha waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa, waqiila yowmu naxr. Maalmaha iyagaa ugu fadli badan, afdalu yowmin tatlucu fiihi shamsu yowmu Carafa. Soo arki maysa. Habeenadana waxaa ugu fadliga badan habeenka ma aragtay Leylat lqadri, oo adilada qaar ay tilmaamahayaan 27da bisha Ramadaan, habeenka 27aad ay tahay Leylat lqadr. Shuhuurtii marka la dhaho, waxaa ugu fadli badan shahr Ramadaan. Saacadihii saasoo kale waa ay sii kala fadilan yihiin. Fi ljumla waxaa ugu fadli badan thuluthu leyl aakhir, sida Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay xadiidu nuzuul. Saacaad saasoo kale fadli badan baa jira, saaca fi yowm aljumuca baa jirta oo ducada la ajiibo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala amkinadii iyo asminadii iyo ashkhaasii waa uu kala fadilay. Bishaan Ramadaan la leeyahay marka waa bil aada u fadli badan.
Walidaalika salafu hadihi lumma arrintaa way ku baraarugeen oo waxay Ilaahay weydiisan jireen markay Ramadaan ka soo baxaan, Ilaahay waxay weydiisan jireen 6 bilood Ramadaan inuu ka aqbalo acmaasha ay la yimaadeen. 6 biloodna Ilahay waxay weydiisan jireen inuu Ramadaanka kale nabad ku gaarsiiyo, laanna Ramadaan shani buu leeyahay. Waa bisha keliya ay ku kulmayso cadaa'im alacmaal, acmaasha saalixada waaweyn bilaha ay ku kulmaan bisha Ramadaan baa ka mid ah. Soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo kul alacmaal baa ku kulmaya fi shahri Ramadaan yani. Marka fadligaas ayay leedahay bishu. Fadaa'ilka bisha ay leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soonkii u waajib yeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Haddaan halkaa ka soo gudubno fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, aynu wax ka taabanno bishan aynu ku jirno oo ah shahru Shacbaan. Shacbaan intaanan soo gaarin, fadaa'ilka bisha ay leedahay Ramadaan waxaa ka mid ah qofka sooma dembigiisaa la dhaafaa, laakiin laba shardi ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku xiray: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, yacni iimaan iyo ajar malaysi darteed qofka u sooma. Iimaanan ay liajli iimaan, waa mafcuul liajlihi, waa iimaan dartii qofka u sooma, uu rumaysan yahay ana Allaha subxaanahu watacaala awjabahu waftaradahu wa annahu yasuumu imtithaalan liamri illahi subxaanahu watacaala. Iimaan waxaasoo dhan baa soo hosgalahay, inuu Ilahay ku farad yeelay, Ilaahay waajib ka dhigay, Ilaahay wejigiisa uu markaa iyada ku soomahayo. Waxtisaaban ay ikhlaasan, yatlubu thawaab wayasuumu liwajhi illah, sawaab buu raadinahayaa, Ilaahay wejigiisa ayuuna markaa iyada ku soomahaya. Fadaa'ilka hada shahr alcadiim waxaa ka mid ah leylat lqadr baa ku jirta oo khayrun min alfi shahr. Marka bisha noocaas ee fadliga badan xaq bay u leedahay in la isweydiiyo sidee baan ugu diyaargarownaa shahru Ramadaan. Waxaan ku xijinahayaa bishan aynu ku jirno, Shacbaan. Bisha Shacbaan fadaa'il badan bay leedahay. Fadaa'ilka bisha Shacbaan ay leedahay waxyaabaha kutusahaya waxaa ka mid ah qowlkii Caaisha radi Allahu canha ay tiri: maanan arag Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo soomay bil kaamila ilaa bisha Ramadaan mooyaane, mana aanan arag waqti uu ka soom badnaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan, bay leedahay Caaisha radi Allahu canha. Jariir bin Cabdillahi Albajali markuu Nebiga sala Allahu alay wasalam weydiiyey soonka faraha badan ee Shacbaan uu soomahayo, wuxuu ugu jawaabay Nebigu sala Allahu alayh wasalam: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadku ay halmaamaan, oo bayna Rajaba wa Ramadaana turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Acmaasha ayaa kor loo qaadaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa acmaasha looga kor qaadaa oo dadkana way halmaamaan, ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka bisha Shacbaan fadligaas ay leedahay, Nebiga sal alla alay sl soonka ayuu badan jiray, cibaado ayuu badan jiray, ku dadaali jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddaad xaggan kale ka eegto bisha Shacbaan fadaa'ilka ay leedahay, waxaa ka mid ah tan uu Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay, uu yihi: acmaasha ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala loo koryeelaa bisha Ramadaan, acmaasha ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala loo koryeelaa. Walidaalika Ibn Rajab Alxambali raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif waxa uu leeyahay bisha Ramadaan salafka, bisha Shacbaan salafku waxay samayn jireen marka lasoo gaaro waxay aada u badan jireen Qur'aan akhriska, waxay aada u badan jireen Qur'aan akhriska, waxay aada u badan jireen soonka, waxay aada u dikriga Ilaahay. Bal wuxuu leeyahay xataa qaarkood businesskooda ay soo yareyn jireen si ay u cibaadaystaan bisha Shacbaan, laanna waxaa loo diyaar garoobahayaa mawsimkii weynaa ee qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, marka Ramadaan waa bil qaali ah. Waxay bisha qaali ku tahay waa fursa qofka aslanba inuu gaaro. Walidaalika Ilahay inaan weydiisano ayaa wanaagsan, Ilahay bisha inuu Ramadaanka nabad iyo khayr inuu gaarsiiyo. Waxyaabaha bisha cajaa'ibta ay leedahay Ramadaanka marka la eego sida ay ihtimaamka u siin jireen salafu hadihi lumma, waxay ku ducaysan jireen: Ilahay nabad inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan, Ilah bisha nabad nagu gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa maanta inteennaan dad nala soomay oo nala tukaday Ramadaankii lasoo dhaafay maanta inay yihiin min asxaabi alqubuur, intaqaluu min hadihi daar yani, oo iskaga tegay yani. Walidaalika yani dad waxaa jira Ramadaan sugahayay oo aan helin. Maalin dhaweytaan waxaan akhrinahayay nin Suuri ah oo baaskiil ka soo qaatay Jarmalka oo u soo cumraystay Maka. Marka wuxuu soo socday ilaa iyo Almaaniya, Jarmalka uu ka soo qaatay ilaa iyo Maaragtay Maka wuxuu rabaa baaskiil inuu kusoo gala yani. Ficlan dhul badan buu soo maray. Markuu soo gaaray ardulxijaaz baa tii Rabbi subxaana wa tacala u timi, meesha uu ku dhintay. Marka aajaashan gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku jirtaa, qof garanaya male. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Walidaalika qofka inuu nicmada noocaasa dareemo, istishcaaro, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Muqadamaadkaas, walaalayaal, haddaan ka soo baxo, waxaan usoo gudbahayaa sidee baan ugu diyaargarownaa bisha Ramadaan. Sidee baan ugu diyaargarownaa bisha Ramadaan? Macnaheeda waxaa weeye, Shacbaan haddaan joogno maxaan samaynaynaa? Waxyaabaha ugu horeeya ee qofka caaqilkaa inuu fiirsado loo baahan yahay fi mithli hadihi alaxwaal ee owlaha waxaa waaye, shayga ugu horeeya raqam waaxid noqon kara, qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacala isku xiro, wadalika bitowbati ilayh. Ilaahay qofka inuu toobad keeno, tooba nasuuxa qofka inuu la yimaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس استغفروا الله وتوبوا إليه فإني أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 70 مرة، وفي رواية 100 مرة. Soo arki mayse qofkii marka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keeno oo u soo noqdo oo dunuubta ka fuqo oo uu naftiisa xisaabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Qofkii marka inuu maaragtay tajdiid alcahd maca Allah wax la dhaho inuu markaa iyadaa sameeyo, yani Ilaahay subxaanahu watacaala inaad markaa iyada isku xirto oo towba nasuuxa inaad la timaado aad iyo aad bay muhiim u tahay bayna yaday shahri Ramadaan. Haddii marka sanadkii oo dhan taqsiir uu jiray oo dembiyadii iyo macaasidii iyo hadduu Ilaahay kura gaboodfal badan uu jiray oo kitaabka Ilahay aad ka hijrootay oo ma aragtay salaadaada washwaasha iska ahayd oo soonkaagu iska tacbaansanaa oo waxaa iska si iska ahaa bisha Ramadaan, intaan la gaarin bishan Shacbaan marka inaad Ilaahay subxaana watacaala toobajadii cusub inaad la gasho oo Ilaahay subxaana watacaala aad usoo noqoto waa shayga ugu horeeya. Alamru athaani waxaa weeyaan aliqbaal calaa tilaawati alqur'aan waliktaar min dikri illah. Kitaabka Qur-aanka inaad ku jeesatid akhriskiisa bishaan Shacbaan, liana shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan, sida Ilahay noo sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Walidalik fadaa'ilka shahriga uu leeyahay waxaa ka mid a kitaabka Ilahay baa lasoo dejiyey, Qur'aanka. Bishaa marka waa bilqur'aan, hadday noqoto akhris iyo hadday noqoto tukasho iyo hadday noqoto yani Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu xadiiskii saxiixa ahaa fi Saxiix Bukhaari waatuu oran jiray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil yudaarisuhu alqur'aan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dad buu ugu deeqsisanaa, markuu ugu deeqsisanaana waxay ahayd markuu Ramadaan uu ku jiray. Weligiiba Nebi Maxamed sal lla ly slam deeqsi buu ahaa, laakiin Ramadaan haddii lasoo gaaro wax ka deeqsisan nabiga ma jirin. Maal la huro hadday noqoto, jaah la huro hadday noqoto, cilmi la huro hadday noqoto, waqti masaalixda muslimiinta loogu shaqeeya hadday noqoto, dhinac walba nabiga sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan wax ka deeqsisanaa ma jirin. Limaada? Xiina yalqaahu Jibriil yudaarisuhu alqur'aan, lanna Jibriil bay kulmi jireen, markaasay Qur'aanka bay isla daraasayn jireen. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayr min ariixi almursala. Nebigu marka waa kaga ma aragtay dhaqso badnaa khayrka dabaysha socota, waa uu kaga dhaqso badnaa bisha Ramadaan. Bisha noocaasa marka si aad khayr fara badan u samayso waxaad u baahan tahay training baa u baahan tahay. Training marka waa goorma? Waa fi Shacbaan. Shacbaan baad soomi, sida Nebiga sal ly soonka ayuu badin jiray. Walidaalika bilaha soonka aadka loo badiyo bilaha sanadka oo dhan waxaa weeye Shacbaan iyo shahrullahi almuxaram. Labadaa biloodba soonka aad baa loo badiya. Siyaamu Shacbaan waataynu sheegnay xadiiskii Caaisha. Xadiiskii kalena waatuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey maxaa ugu fadli badan soon, wuxuu yidhi: sawmu shahri illahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariidati asalaatu fi jawfi lleyl aw fi qiyaami lleyl aw salaatu lleyl. Yacni waxaa ugu fadli badan cibaado soon ah bisha Ilaahay subxaa bacda alfarad, faradka kadib, shahrullahi almuxaram, saasoo kale Shacbaan. Marka qofkii soonka yatadarabu caleyh. Walidaalika Shacbaan markuu soo galo waxaa la qofka soonka inuu maarag waa sunna, yani inuu qofka soonka badiyo ayaa la doonaya. Amaa Shacbaan hadduu kala barmo, muntasaf hadduu gaaro, wixii ka dambeeya maaragtay qofka soomi maayo, ilaa qof soon caadaysan jiray mooyaane, soon caado u lahaa Khamiis iyo Jimco oo kale, ama qofkii Shacbaan awalkiisa soon kasoo bilbilaabay uu iska sii wadwadan karaa qofkan. Laakiin ilaa iyo kala barka aan soo soomin, soon caadana aan u lahayn, xadiis waxaa jira nahyinahay bacda muntasafi Shacbaan qofku markaa iyada inuu soomo.
Marka bisha Shacbaan waa bil noocaas. Qofkii marka in soonkii ku dadaalo, waxyaabaha tareerinka aad ku qaadanayso ayay ka mid tahay, si Ramadaan soonka uu kugu sahlnaado, kugu sakhrinaado. Saasoo kale Qur'aan akhriskii, laanna bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Imaam Shaafici wuxuu ka warinayaa, Imaam Annawawi raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Tibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, wuxuu leeyahay Imaam Shaafici Qur'aanka wuxuu khatimi jiray Ramadaan 60 jeer, 30na wuxuu khatimi jiray maalinkii, maalintii khatmo, habeenkiina khatmo. Bisha Ramadaan 60 jeer buu Qur'aanka khatimi jiray. Hada yadkuru fi Tibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Axwaal cajaa'ib baa laga sheegi jiray salaf saalix Qur'aanka akhriskiisa iyo ku dadaalkiisa. Qur-aankana waaba la khatimi karaa qofka hadduu xaafid yahay oo mutamakin yahay oo Qur-aanka yaqaano oo carabkiisana Qur-aanka u caadaystay oo min ahli Qur'aan hadduu yahay, 6 saac iyo bar Qur-aanka dhan waa ku khatimi karaa qofka yani kul alqur'aan, waana la jarribeeyey yani. 6 saac, 8 saac Qur-aanka waa wax badan, 8 saac waa badan tahay. Qofka mutacawidka ah ee Qur-aanka akhrista ee aan ka daalayn ee intuu u fariista aan dhinacna fiirinayn ilaa uu dhameeyo, 6 saac iyo bar waa ku dhamayn karaya. 8 saacna waa badan tahay, 8 saac waa badan tahay. Marka akhriska Qur-aanka Ramadaanka marka waa shay muhiima. Si marka aad u caadaysatid, maxaad u baahan tahay fii shahri Ramadaan intaan la gaarin Shacbaan inaad Qur-aan akhriskii iyo salaadii iyo sadaqaadkii iyo cibaadaadkii iyo towbadii iyo dikriga Ilaahay inaad markaa iyada badiso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru Allaha dikran kathiira. Ilaahay in badan xusa. Mu'minka iyo munaafiqa waxay ku kala duwan yihiin: almu'min yadkuru Allaha dikran kathiira, mu'minka in badan buu Ilaahay xusaa. Munaafiqana Ilahay wuxuu yidhi: laa yadkuru Allaha ilaa qaliilan, wax yar unbuu Ilaahay subxaana watacaala xusaa munaafiqa. Walidaalika in la badiyo dikriga Ilaahay, lagu dadaalo Qur-aan akhriska bisha Ramadaan baa loo baahan yahay. Waxyaabaha kaa saacidi kara marka waxaa ka mid ah ee muhiimka ee kugu saacidahaya arrintaas inaad qalbigaaga dhugato. Ayuha alikhwa waalakhawaat, qalbiga waa shay muhiim ah. Qofka qalbigiisa inuu islaaxsado, insaanka kulligeen daabada aynu saarannahay ee nagu kaalmaynaysa meesha aynu u socono inaan gaarno waxaa weeye waa quluubteenna. Waa qalbigu marka hadduu kuu fiicnaado wax badan baad samayn kartaa, hadduu qalbiga kaa xumaado wax ma samayn karaysid. Lianna indhahan aad arkaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey waxay soo gudbinahayaan waxa qalbiga ku jira. Lisaankan aad arkaysana wuxuu tarjamaan u yahay waxa qalbiga ku jira. Jawaarixdaada oo dhanna waxaa boqor u ah qalbigaagaa boqor u ah. Walidaalika qalbiga wuxuu leeyahay camal, wuxuu leeyahay qowl buu leeyahay qalbiga. Camalna waa leeyahay, qowlna waa leeyahay. Oo aqwaasha qalbiga waxaa weeye waa ictiqaadka, waxyaabaha muctaqadaadka ah waa qowlu lqalbi. Waxyaabaha acmaasha qalbigana waa sida maxabada iyo ikhlaaska iyo ikhbaadka iyo khushuuca iyo ijtimaacu lqalbi cala Allah iyo waxyaabahaas oo dhan waa maxay? Waa acmaalu lquluub waay. Marka qalbiga qofka inuu islaaxiyo, quluubta bini aadamkana saddex qaybood waay. Bini aadamka quluubtooda waa saddex: qalbi saliim ah iyo qalbi mariid ah iyo qalbi meyit ah. Waa saddexdaas. Mid waa saliim, waa qalbi wanaagsan, waa qalbi saxiixa oo fiican oo shaxshaxa. Midna waa mariid, waa qalbi jiran. Midna waxaa weeyaan waa qalbi meyit ah. Subxaan Allah, saddexdaa qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado ayuu ku sheegay fi suurati Alxaj.
قال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Ilaahay aayadaha wuxuu ku sheegay qalbiga meyidka ahaa oo wuxuu ku tilmaamay alqaasiyati quluubuhum. Qalbiga mariidka ahaana Ilahay waa tilmaamay, qalbigii maradka ahaa buu ku tilmaamay. Kii kalena wuxuu ku tilmaamay ikhbaat, wa huwa alqalbu asaliim asaxiix. Qalbiga saliimka ee saxiixa calaamado lagu yaqaanaa jira. Qalbiga saliimka ee saxiixa xaqa inuu raaco waxaa ka xigta keliya inuu fahmo bas. Alqalbu asaxiix inuu xaqa raaco waxaa ka xiga oo keliya idraakuhu, inuu fahmo bas. Hadduuba xaqa fahmo wuu raacay. Amaa qalbiga mariidka ah xawaajis baa jirta oo u xasili mahayo qofka qalbigiisa hadduu jiran yahay kamaalu alimtithaal lima fiihi min almarad.
Cudurka ku jira dartiis buusan imtithaal kaamila qalbiga ma samayn karo, laanna marad baa ku jira. Marka kamaal imtithaal lagama heli karo. Soo arki maysid. Walidaalika qalbiga mariidka wuxuu ku jiraa marxala bayniya, mana dhiman mana fayooba. Marka maadada sharta hadday ku badato qalbiga waa dhimanaya, maadada khayrka hadday kusoo badatana qalbigii waa noolaanaya. Sharta iyo khayrkana waxay kaga yimaadaan laba tuboo ku furan bay kaga yimaadaan, ama waxaa tidhaha shuruurta oo dhan waxay kaga imaanaysaa laba tuboo ku furan. Tubada koowaad waxaa weeye shahwaad, tan kalena waa maxay? Waa shubuhaad. Shubuhaad, shaki, xaqii oo baatilkii kaga qasma, meel loo socday meelaan loo socdo kala garan waayo, baatilkii inuu xaq u malay, xaqii baatil u malay, waa maxay? Waa shubuhaad. Xaggan kalena waa maxay? Shahawaad. Marka iyadaa dayacaysa qofkii uu ku dayacmahayo oo iimaankiisii iyo wixiisii iyo acmaashiisii markaa iyada ay ku hallaabayso. Marka qalbiga mariidka ah wuxuu u dhexeeyaa labada marxalo. Ama qalbiga saliimka ah, simada mumayiska uu leeyahay waxaa weye annahu khaashicun mutma'inun mukhbitun mujtamicun calaa rabbih. Waa qalbi khaashic ah oo mukhbit ah oo muniib ah oo rabbigii xaggiisa u jihaysan. Soo arki maysid, xaqa iyo raacitaankiisa waxaa ka xiga keliya idraaku lxaq, mujarad an yudrika alxaq yabtadil, horuu ka samaynahay. Soo arki maysid. Marka waxaa loo baahan bisha Shacbaan marka waa maxay? Islaaxu lqalbi. Nabigu sala Allah alay slam qalbiga markuu tilmaamay wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu. Soo arki maysid. Marka qalbiga waa shay qaali ah. Qofka muslimka marka bisha Shacbaan inuu islaaxsado ayaa la doonaya. Waxyaabaha qalbiga lagu islaaxiya marka waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay, waxaa ka mid ah towbada ikhwaani, waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan. Waa janna. Waxaynu ka sheekaynayna waa jinaan. Qur'aanka akhrintiisa iyo dikriga Ilaahay wallahi waa janna. Qofka hadduu sidq iyo ikhlaas ugula yimaado adduunyada ayuu wuxuu ku helayaa sacaada aakhira intaan la gaarin, sacaada maa bacdaha sacaada. Zamankan maanta lagu jiro waad aragtay dadka humuum iyo waxyaaba aan dadka haysan jirin ba hadda dadka aad ugu batay. Waxaad maqli hebel marad nafsi baa ku dhacay, heblaay marad nafsi baa ku dhacay, kan waa ikti'aab baa ku dhacay, kan stress baa ku dhacay, kan musiiba ku dhacday. Qof quman oo waxaad arkaysaa ma aragtay labisan oo aad isdhahay qof waa waalan yahay, qofka ma fayooba. Qaarna dawooyin bayba ku socdaanba. Waxaasoo dhan waa maxay? Qalbigii baa eber ah. Ilaa maa raxima rabbi. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Asacaada kula sacaada marka waxay ku jirtaa qalbiga islaaxintiisa. Marka qalbiga intuusan xanuunsan oo nolosha ciriiriga iyo dankiga Ilaahay uu ku sheegaya dadkii dikrigiisa ka jeestaysa kugu dhicin, waxaa la doonaya qalbiga in lagu nooleeyo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hoggaansanka Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahay markuu ammaanahay mu'miniinta acmaasha saalixada samaynaya wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati wa akhbatuu ilaa rabbihim. Rabbigoodii u khushuucay, rabbigoodii isku dhiibay. Soo arki maysid. Marka aniga waxaa weeye nasiixatii, haddaad rabto inaad Ramadaan u diyaar garowdo, yacni naftaada fiiri oo qalbigaaga u jeeso, qalbiga islaaxi, qalbiga islaaxi. Xogay xasad hadduu ku jiro ka saar, xogay balaayo kale haddii ku jirto ka saar, cadaawa hadday ku jirto ka saar. Haddii qalbigaaga shahawaad ay dileen, macaasi uu jeclaaday hadday jiraan, isku day saad ugu saari lahayd, ugu daaweyn lahayd masaa'ibkaas, aad ugu dhaqi lahayd qalbigaaga. Ijtahid, ku dadaal, waad ku liibaanay adduun iyo aakhira. Yani soo arki maysa islaaxu lqalbi. Marka waxyaabaha Ramadaan aad ku islaaxsanayso ee ugu horeeya aad ugu faa'iidaysanayso waa islaaxaas waay. Arrinta kale waxaa weeyaan raddu almadaalim, ha gardarooyinka iyo ma aragtay madaalimta iyo dulmiga haddii ay jiraan dad muslimiin aad ka gashay, inaad markaa dulmigaa aad celiso, hadduu yahay maal, hadduu yahay naf, hadduu yahay cirdi iyo sharaf. Ya cirdiga waxaa la dhahaa qofka ammaanta meesha ay ammaanta iyo ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay ceebta meesha ay qofka ka qabata ayaa cirdi la dhahaa. Ya mawdicu waxaa weeye madxi alinsaani wa dami baa waxaa la dhahaa cirdi. Marka cirdiga haddaad qof caysay, haddaad qof bahalkaysay, haddaad ilaa aakhirihi, yani ka xalaalo, ha ka xalaalo. Haddaad xoolo dhacday, xoolihii soo celi. Haddii xaq lagu le xaqi iska bahalkiyey, madaalimta iska celi. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qalbiga waxyaabaha lagu islaaxsado bisha Shacbaanna isticdaadkeeda aad ku samaynaysa, Ramadaan aad ugu gol, laanna Ramadaan ikhwaani jaa'iza jirta weyn. Jaa'izada Ramadaan waxaa waye alcitqu min annaar, naarta in lagaa xoreeyo, makfiratu dunuub, dembigaaga in la dhaafo, rafcu darajaat, darajaada in kor loo qaado. Waa waxyaabo qaali ah.
Waxyaabaha cajaa'ibta lii sheegaya waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ahoo dad u marsiiyey. Halkan intuu ka tegey buu meelihii dhulgariir ka tegey dad buu u martiyey. Ninkii sariirta uu kacayna Ilaahay waa badbaadiyey, isagana meeshii ku dhintay, dhulgariirkii ku dhintay. Waa loo yeeray, sooma? Waa loo yeeray. Nin baa hadda ka hor xajku aada u raajicinayay, markaasay ku adkaatay, xajkiibuu waayey isagoo aada u rafaadsan masaajidka. Nin oday baa marka wuxuu ku yahay, adeer, haddii lagu yeerayna waa tegi, haddaan lagu yeerayna tegi maysid. Maalintii ugu dambeysay, diyaaraddii ugu dambeysay xajka aadaysay baa inta la soo wacay baa la kaale, baasboorkaaga qaado, diyaaradda raac. Waa loo yeeray, sooma? Marka waxaa weye ikhwaani, Shacbaan waxaa weeyaan Ramadaan baa lagu gaaraa. Marka bisha Ramadaan intaan la gaarin ka hor Ilaahay u toobadkeen, camal saalixa sameey, Ilaahay subxaana watacaala isku xir, Ilaahay subxaana watacaala ma aragtay u toobadkeen, madaalimta celi. Waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid ah aadka iyo aadka u wanaagsan fi hada shahr, isticdaad Ramadaanna ka mid noqon kara, wixii mashaakila adiga dadka idinka dhexeeya inaad islaaxiso, islaax daat ilbayn. Soo arki maysid waxaad iskhilaafteen iyo waxaad isdagaasheen iyo wax saas hadday jiraan, an tuslixa maa baynaka wa bayna khalqi illah, adiga khalqi ilaah islaax dhexdiina inaad markaa iyadaa samaysid. Waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay ayay markaa iyadaa ka mid tahay. Bal islaax wuxuu ka mid yahay cibaadaadka cadiimkeena la amray inaynu u fariisanno, aynu jalasaad ka qaadanno, aynu qoondayno oo aynu maaragtay ka shirno, oo waxyaabaha laga shiro waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mid ah islaax daat ilbayn. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirar in loo qaato oo laga faqo oo maaragtay hebel iyo hebel see loo islaaxiyaa ee arrimaha aynu sidii hore lagu soo celiyaa. Lianna yaa ikhwaan, yani waxa la dhaho collaytanka iyo baqdaaga iyo carada shuruurta ku jirta wax la koobi kara maaha. Dadku markay cadaawa iyo baqda ay kala gasho, waxaad imaanaysa shuruur aad iyo aad u fara badan oo qofna aan ka tegaynin. Walidaalika nebigu sal alla alay slam waa tiri islaaxu daati albayn buu ma aragtay nebigu sal alla alay slam faray. Midiin sheegaa waxa ugu wanaagsan acmaashin islaaxu daati albayn, waxa ugu shar badanna waxa fasaadu daati albayn. Rabu lcaalamiinna wuxuu yihi fi suurati alanfaal: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. War Ilaahay ka cabsado, dhexdiina islaaxiya, dhibaatada dhexdiina taala iska islaaxiya, waaslixuu daata baynikum. Soo ma arkaysid? Marka islaaxa fi Shacbaan, Ramadaan intaan la gaarin, waxaa weeye aad bay u wanaagsan tahay, lianna hada shay wuxuu cilaaqa la leeyahay salaamatu alqalbi waistiqaamatuhu wa sayruhu ila Allahi subxaanahu watacala waijtimaacuhu calayh. Qalbiga inuu saliim noqdo oo Ilahay xaggiisa u socdo oo Ilahay xaggiisa ku ijtimaaco, waxaasoo dhan baa ku jira. Walidaalika waxyaabaha isticdaadka shahr maaragtay Ramadaan waxaa ka mid ah islaaxu markaa iyada maaragtay daatulbayn iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala in la badiyo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaya bisha Ramadaan inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo khayr. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena towfiiq Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo. Ilaahay subxaana watacaalana uu inaga dhiga dadka sooma bishaas, tukada, Qur-aanka akhriya, ee Ilaahay subxaana watacaala naarta uu ka xoreeyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.